Kumanaan ka tirsan askarta dowladda wadanka Ruushka ayaa loo daabulayaa xuduudda ay ku dagaalamayaan wadamada Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana la sheegay in in ka badan 5000 oo militari oo ka socda dowladaha Ruushka iyo Turkiga loo daabuli doono gobolka Nagorno Karabakh. Madaxweyne Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa muddo colaad soo taagnayd ee ka jirta gobolka kadib si weyn isku xilqaamay, waxaana ilaa iyo hadda uu tilmaamayaa heshiiskii dhowaantan laga gaaray colaadda Nagorno Karabakh in guud ahaanba dhulkii dagaalka lagu qabsaday uu gacanteeda kusii jiro dowladda Azerbaijan, halka Armeniyana ay markaasi deegaanada dagaalka lagala wareegay ay markaasi ka samarto. Inkastoo heshiiska lasii ambaqaadi doono, haddana waxaa muuqanaya in ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalalka Ruushka iyo Turkiga ay yihiin kuwo markaasi iyagu si gooni isku xilqaamay. Haddii colaadda gobolka Nagorno Karabakh intaasay kusoo cidlaato, guushaani waxa ay markaasi farxad iyo ammaan u noqonaysaa hogaamiyaasha saaxiibada ah ee Raashiya iyo Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay guul bilow ah oo usoo iftiintay dowladda Azerbaijan. Armeniya ra-iisul wasaaraheeda isaguna waxa uu sheegay in go-aankan ama heshiiskan uu yahay mid aad u qaraar, ha yeeshe uu noqday mid lagama maarmaana. Go-aanka ugu adag ee halkaasi looga dirayo ciidamada nabad ilaalinta ah ee ka kala socda dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa halkaasi joogi doona wax ka badan 5 sano, sida heshiiska ku qoran. Tan iyo 1994-kii waxaa si weyn ugu dagaalamayay gobolka Nagorno Karabakh labada dowladood, inkastoo hadda ay muuqato in colaada labada dal ay soo afmeermayso. Militariga Ruushka iyo Turkiga ayaad moodaa in markaasi si weyn ay u doonayaan in colaadda labada dal si weyn loo qaboojiyo. Dhinaca kale, xukuumadda waddanka Tehraan, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani, ayaa isaguna hambalyada heshiiska ay keeneen dowladaha Turkiga iyo Ruushka si weyn markaasi u soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in tani ay tahay wax lagu farxo maadaama labada dal ay gaareen heshiiskii ugu dambeeyey. Waxaana heshiiskaas uu dhaqan gelayaa maanta iyo saacadaha markaasi soo aadan, iyada oo wararka qaarna ay tilmaamayaan in goor hore oo Arbacada maanta ahba uu heshiiska dhaqan galay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u daawato wararka muhiimka ee aan halkan.